Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolaashisaan ku hadlayna, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysan aan kula garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysa, yaa kasoo horjeedaa, shalay yaa la hadlaysa, maxaa ka digaysaa, dadkanaga maxaa ku dhacay, xaggee kasoo dhaceen, xaggee ku dhaceen, dhibkana gaaray intuu la egyahay, xaggeen gaarnay, maxaan mar hadda kahor mar maqashay Fahad Yaasiin oo dhahaya ma maqashay, waa ka naxay Mahad Salaadoo la magacaabay. Isku qoonda maaha, isku power share maaha, isku deegaan maaha, isku xuquuq maaha, beel ahaan xataa wax uma wada qaataan. Maxaa kalifasaa in looga naxo? Mahad Fahad Yaasiin miyuu ku farxay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma duulaan meel, ma difaacdaan. Waxaa la rabaa ummadda Hawiye hal midaan dhahaa: haddaan xasuus yeelo lahayn, xisaabna ku darsan lahayn, waxaan ogaa lahayn wixii nagu dhacay intay la egyihiin. Bal ogow, Fahad Yaasiin walaalkii wuxuu ka dhashay beel Soomaalida la yidhahdo Aw Xasan. Hal baabuur oo dhashiikaa ma yeelan, canshuur lagama qaado, tuulo ay dangan yihiin lama yaqaan. Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ka dhashay Tataarka Soomaaliya oo gees ilaa ka gees uga baxay, laakiin hal ciladaa ku dhacday beesha Fahad Yaasiin. Waxbaa u qoran, waxbaa u xisaaban, cadowgeeday taqaan, say ugu dul noolaa lahaydii og yihiin. Parasite halisa waayo. Halka beesha Mahad Maxamed Salaad wax u qoran aan la arkin, hore ay u socdaan. Waxaan rabaa marka kuwii wax noo qori jiray, walaalaha Saleebaanow, walaalaha Saleebaanow, 91, 2, 3, 4, 5, 6, dadka Saleebaan hal kelmadaan dhihi jirtaan: cayrow istiriya, mood ma ilmahay idin koraydaa, aryaa mood ma ilmahay idin koraydaa. Saleebaanow, xisaabtiinnii dadka bara. Habargeerta iyo Hawiyaa kalena waxaan dhihi lahaa, waxa nagu dhacay markaan ogaana cabirkooda ayaan waxaan oy lahayn ama murugoo lahayn ama fikiri lahayn sidaan uga soco lahayn. Xoog kasta lahaw, orod kasta lahaw, mar haddaadan xasuus lahayn waa dhuntay, waa kuu dhammaatay. Sidaa awgeed aniga caaway nin Aw Xasana, marka hore Aw Xasan waxay ku badbaadeen inta Hawiya dego, waxaa lagu ilaaliyey inta Hawiya dego, waxay ku nabad galeen inta Hawiya dego. Wuxuu la joogi jiray Fahad Yaasiin weligiis dadka Hawiye la joogi jiray. Fahad Yaasiin wuxuu gaaray inuu dhaho magaalada Muqdisho Nisa inuu ku soo qoro Nisa. Niso wuxuu ku soo qoray nin Maahir la yidhaah ayaa Muqdisho yimid. Ninkaasu wuxuu dili rabaa Ra'iisul Wasaare Roble iyo Farmaajo. Maahir waa beeshe. Maahir mahawiyow ahaa? Daarood miyuu ahaa Maahir? Maahir 4.5 xaggee uga jiraa? Maahir ma USC buu ahaa? Maahir ma SNM buu ahaa? SDF miyuu ahaa? Ma culumuu ahaa Maahir? Awoodda Maahir nin la yidhaahdo, nin Aw Xasana Muqdisho intuu ku soo qoray aan annaka dhan baqnay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Meesha aan ku dhacnay ma noo xisaaban tahay? Meesha aan gaarnay ma ogtihiin? Nin Ciisaa, Ciise Saransoor, nimanka la Jabuuti dega ayaa wuxuu maqlay nin baa nin fuulay, toorrey gol xubow la soo baxay. Yaa xaa tiri? Ninbaa nin fuulay, calooshu iska soo tuuray. Weli Hawiye caloosha iskama soo tuurin. Maxaa yeelay xildhibaan Hawiyaa oo magaalada Ceelbuur ka soo jeeda ayaa wuxuu u doodayaa qalab Shabaab. Nin Hawiyaa ayaa wuxuu diidan yahay inuu maqlo Shabaabaa la duqeeyey. Waxaan maqlo waxaan ugu jeclahay oo wallaahi Murusadaa Galcad adiri qabsaday. Waxaan maqlo waxaan ugu jeclahay dadkan Hawiyaha Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo dhulkoodii qabsaday. Waxaan maqlo waxaan ugu jeclahay Dudublaa ku noqda Ceelbuur.
Waxaan maqla waxaan ugu jeclahay roobaa u da'ay Mursade iyo Duduble iyo Shiiqaal iyo haddii Ilaahay korey Gaal Jecel. Waxaan maqla waxaan ugu jeclahay Soomaalida shidaalaa loo soo saarayaa. Waxaan maqla waxaan ugu jeclahay Shabaabaa la duqeeyey. Waxaan maqla waxaan ugu jeclahay Shabaabaa alaabtoodii la qabtay. Waxaan maqla waxaan ugu jeclahay mataanaa u dhashay qabiilaadka Soomaaliyeed, Hawiyana waa u badan yihiin. Qalbigayga xasid maaha, maftuux way, waa furan yahay, xasidnima iguma jirto, waana waxa Ilaahay inoo badiyey. Mid ogow, xasidku ma muuqdo, xasidku ma aflaxo. Waxaan rabaa marka mid kalaan rabaa, walaalayaal, dowladda Soomaaliya waa badan tahay. Haddaad Jareer tahay, nin baa kugu jira. Haddaad Murusade tahay, nin baa kugu jira. Haddaad Shiiqaal tahay, nin baa kugu jira. Haddaad Abgaal tahay, nin baa kugu jira. Haddaad Dhulbaanta tahay, nin baa kugu jira. Haddaad Majeerteen tahay, nin baa kugu jira. Isaaq haddaad tahay, nin baa kugu jira. Dir haddaad tahay, nin baa kugu jira. Raxweyn haddaad tahay, nin baa kugu jira. Ilaaha idinku dhaashaye, dhammaantiin Soomaaliyay, mu waxaan shirko ku noqonnaa Mahad Maxamed Salaad? Miyaan shirko ku noqonnaa? War wasiirka gaashaandhigga waa nin Raxweyna, nin Eylaa oo Jareera ayaa ku xiga. Jilib waa la duqeeyey, haa, waa la duqeeyey Jilib, warkeedana waa soo socdaa. Afkaana ciidda loo geliyey. Haddii Ilaahay kuray ragaa ka shaqaystay, waa isku karsameen, waana la soo gudbinaya xogtaasoo dhammaystiran. Waxaan rabaa marka, Shabaab ayaa la duqeeyey. Ninka ay dhibayso horta waa Shabaab. Shabaab aa la duqeeyey. Ninka ka jiranaya wixii Zoobe 1 iyo 2 iyo Afriig iyo Xayaat iyo 10 mar oo haddii Ilaahay ku roon yahay Hotel Saxaafiya, 10 mar oo Maka Almukarama, 10 mar oo dad wadda socdaa, wixii gabar masaakiina iyo hooyo masaakiina caasi dilfaha ay ka dhigtay, 68 mar Gurceel iyo Dhuusamareebaa laga qaxay. Waxiina gaaray waxaa nin aan waxaan dadkii aan naqaana dhintay, wixii dadkeenna qiimaha lahaa, wixii la gowracay, wixii madaxa laga jabshay, wixii asoo la daba socda. Ninkii ugu dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistay, Muumin Gariig, masawirkiisaan hayaa. Halkaasay uga soo dhufteen xabadda Muumin Gariig, halkaasay ka baxday, dhiiggii halkaasuu maray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa Muumin Gariig oo saa u socda, saa u socda, qoortu taagan tahay, dhabarku taagan yahay, loo dilay. Ilaahay baan kugu dheershay, Cilmi Hagar Muuse, Cilmi Hagar Muusey dileen. Raggaygiiyaa ku baaba'ay Maxaas, Kulana Deelaf, Xasan Biibay, Qoodqood, boqolaal kale. Wixii Murursado ka dhintay, kuwa Murursada ayaa weli ku faraxsan inay maqlaan dhibsanaya Shabaabaa la duqeeyey. War maxaan ku cabirnaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaan ku cabirnaa? War ciddii Haweeyahay doqon badanaa. War doqontu xumaa, war doqontu xumaa. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War doqonay, midaan kuu sheegaya, doqonay, horta doqonay, xasidaa tahay. Xasidow ma faa'iidid. Tarankaagu waa yaraanayaa, dhaqaalahaagu waa yaraanayaa, fursaddaadu way yaraanaysaa. Ilaahay waa ku og yahay, annaku waa ku ognahay, Soomaalida kale waa ku ogtahay. War Ilahan kugu dhaashay, nin Gaal Jecela, nin Xawaadlaa, nin Mursadaa, nin Shiiqaala, nin Habargedira, nin Abgaala oo saake Laascaana u doodaya, waxuu maqlana u necab Shabaabaa la duqeeyey. Ilaha idinku dhaashiyey, konteenarkan badda lagu qabtay Xamar, kuwii caasiyada wataa u xiran, kuwii soo dejiyaa u xiran, kii canshuurta dhiibaa u xiran. Yaa iskale? Yaa iskale? Anigu qaaqla Facebook fadhiyaanahay. Kow kow kow, waxaan rabi lahaa ciddii lahayd hala soo sheego, haddii kale loo binaa lagu galaa. Ilahan kugu dhaashiy, Ilahan kugu dhaashiy, caasiyaalkii kuwii wataa lahayaa, canshuurtayaa laga qaatay, turbataariyadii canshuurtay, kii soo gudbiyey, kii Bakaari joogay, kii Jayna ka soo raray, intiiba waa la hayaa.
Maya, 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 waxa waaye bahalkii ninka saa dhahaya waaba nin Abgaala, Wacayslow sheegtaa, madaxweynuhu waa Wacaysle, ma hadaa loobin ku galaya. Aniga ma aqaano caqliga noocaasa, caqliga noocaasa aniga ma aqaano, waa garan waaye, waa iga badatay. Ar waa xanuunsaday, wallahi waa xanuunsaday. Waxaan ku xanuunsaday dadkaan say u jiran yihiin, dadkaan say u jiran yihiin aan ku xanuunsaday. Hadda ka hor tolkeeyow, Hawiyow, waxaan jeclaystay inaan magac fiican idin goobo. Magacii fiicnaa markaan buugga ka akriyo oon soo bixi maago, waxaan arkayaa dibi dhooqo gashay oo niman Kenyaanoo booliisa ka bixinayaan. Dibigii lasoo bixiyaba baabuurku herti ku qabana. War Ilaaha idinku dhaarshiyey. War gabadhii Hawiyaa qaali noqotay. War waddaday rabtay martay. War Muqdishaad dhisatay. War Gacdaha Ceeldheera masaajidii la dhisay. War jaamacadiha lagu furay. War 200 oo iskoolaa Galmudug ka socota. War howlo buweyna ku kala socda. Markaasaad waxaad ka naxsan tahay, maya, maya, Shabaab see loo duqeeyey, been waaye. Maya, cayayaanka baraha bulshada Al-Shabaab la duqeey sheegaa. Mid waa sugaayey, war waran waa sugaayey, waran cadow waa sugaayey, waran Shabaab iyo Khawaarijna waa sugaayey, waran nimankaan isaynoo Daaroodna waa sugaayey. War warankan cantatabkaa ee Hawihii la ordaayaan danta ay kugu jirta maxay tahay? War dadku ma dhuxulleeyay ahaayeen keliya? War ma buraa gadi jirteen? Maxaa qaban jirteen? Weligeen Shabaab ma la colowdeen? Weligeen ma soo qabateen? Inta aanan Soomaaliya ka soo tegin 15 sano ku dhowaad, gurigayga ma seexan 3 habeen oo isku xigta intaanan Soomaaliya ka soo tegin. Soomaaliya markaan ka soo tegaayey, saaxiibkay Allaha u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun oo fiisaha Turkiga iigu maqnaa ayaa iga soo wacay, Bishaar Abshir Geedi, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, gurigii booliska oo uu ku lahaa Madiino gadaasheeda ayaan gudihiisa dayrkiisaan waxaan ka dhistay 3 qol. Meeshaan fadhiyey keligii, ilmahaygana Xamarjiiday joogeen. 4 saaxiibaynimo uu soo wuxuu ugu yidhi, Jamaalow, beri subaxii dowladdaa raacaysaa. Qorigii ibsooldii iyo bambooyinka asagaan u dhiibay. Cabdixakiin Allah u naxariista waa la dilay. Iyo akoonkii iyo Dahabshiil wixii ii yaallay asagaan u dhiibay. 4 saacaan soo baxay, 6 saacaan guriga imid, macsalaama idhi, anuu hurdo kicina waa ka soo baxay. Lama afurin ilmahayga, lama afurin muddo 14 sano, 15 sano intaana Soomaaliya ka soo tegin. Saaxiibaday waa la wada gowracay. War ma wixii ragga ahaa dhammaada, doqontii miyaa ii hartay? War raggii miyaa dhammaada, doqontii miyaa ii hartay? War raggii miyaa dhammaada, doqontii miyaa ii hartay? Wallaahi bilaahi tollaahi, wax aan la ilmaynayo, wax aan la ilmayn karo oon deg deg ugu oy karo waa Shabaab markaan maqlo, Khawaarij markaan maqlo. Waa la dilay, waa jararcoona, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, ma la dilay, ilaahow la laayo, ilaahow la laayo. Maxaa yeelay horta doqonku waa munaafiq, diinna male. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigina Maxamed wuxuu yidhi: lain adragtahu la aqtulana mithla Caad. War dila, ninka dila jannow galaa, kan dilana jannow galaa. Waan haddaan haleelo khawaarijta waan layn lahaa sidaan u laayay sida Caad. Yaa dhahaya? Nabi Maxamed. Ma jeceshahay? Haa. Maxaad ugu dooday marka? Warniyow, haddaa Habargeeri nacab tahay oo haddaa Cayr nacab tahay, xagga iska dhig. Nabi Maxamed ma jeceshahay? Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Shabaabka haddaan la kulmo iyo khawaarijta, lain adragtahu la aqtulannahu mithla qowmu Caad. Yaa dhahaya? Saadiqu lmasduuq wamaa yandiqu can ilhawa. War hadalka nebiga xataa maku saamay waaye? War maku saamay waaye? Waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban, waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban. War ma u qiiroon weysay hal xabo? Qabiilka waxaa lagu yidhaa Murusade lagu yidhaa, walaalo. Kow, Murusade waxaa dhalay Karinlaha Wiye. Karinlaha Wiye soo nin akhyaara oo odaya oo awowgeena maaha. Haddii aan dhaho Karinlaha Wiyaan xusaa ee 500oo naagood aan kufsado, 500oo naagood aan dilo, dadka aan dhaco baado, agoonta guryaha aan ku qabsado, 100 qof aan qarxiyo, Karanle Hawiyaan xusaana aan dhaho, Karanle Hawiye soo kuma gafin, soo ma suurad xumayn. Walilaahu mathalu laclaa, walilaahu mathalu laclaa. War Ilaaha cirka iskale, war Ilaaha xaliimka, war Ilaaha sabuurka, war Ilaaha arxamu raaximiinka, war Allaha raxmaanka, war Allaha raxiimka miyaa dadka qarxiya yidhi? War ma Ilaahay bay saa ku matalaan? War ma waadan u qiiroonaynin siday Ilaahay uga been abuurteen? War ma waadan Ilaahay u gargaarayn diintiisa? In tansurullaha yansurkum wayathabit aqdaamukum. War Ilaahay gargaarkiisa waxaa ka mid a Ilaahay way ku been abuurteene, waa kalaabu ehlunaare. Ha ku farxin, ha ku farxin guulahooda, hana ka nixin dhibdhibtooda. Haddaad Hawiye tahayna maba aqaanba waxa sababi kara. War caaqiba xasad ma guulaysto. War hal xabbaa idiin sheegaya. Labadan beri anugu waa ku xanuunsada social media. Nimaa wuxuu soo qorayaa inta wiil Murusadaa soo qaato oo dhahaya anugu es waxaan taageersanahay meeshii la dhihi jiray sunta ka ilmaysiisa Dam Jadiid. Maxaa waxaas intee laga keenay? Ma aniga iga ilmaysiiyo? War ninna kama ilmaysiin kartide. Dulmigan iyo qalbi xumadan adigay ku dhibe. Dowladda Soomaliya midaan ka codsanaa. Dowladda Soomaliya maanta sirdoonka caalamka waa la shaqaysaa, sirdoonka Kenya waa la shaqaysaa, sirdoonka Afrika waa idinla shaqeeyaa, kan Ingiriiska waa idinla shaqeeyaa, kan Maraykanka waa idinla shaqeeyaa. Ilma adeerayaalo, awoodda Ilaahay idin siiyey ee sirdoon ha loo isticmaalo, ha loo isticmaalo. Doqontu ma baqdo, doqontu ma xishooto, waa baqdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, meeshaan ku dhacnay cabir ka soo qaado. Waa dhexdaas ahaa nin Isaaqaa qoraal soo qoray. Wuxuu yidhi: "Wardee waa kan Farmaajo Hawiye isaga dheldhelaye, war meeye kuwii Hawiye ee Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadliya xaggee ka baxeen? War horta meeyadee kuwii Habargidir?" Wuxuu ku soo qoray qoraal aan weligay iloobin. Wuxuu yidhi: "War ma sidii Tataarkii bay mar go'een kuwii Habargidirta la ohan jiray? Sidii Tataarkii unbay mar mur soo yidhaahdeenoo qaaraddaa gees iyo gees uga baxeen. Mar unbay dimeen sidii Tataarkii ee ma hogaamiyahoodaa dhintay." Ninkaas waxau la yaabay Fahad Yaasiinoo halkaas kama saa naga tumaa qash ee laleeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif jidkan kuma bixi kartaan, jidkan ku baxa, ee loo sii dhaaranayo weliba inta gurigooda lagu xabaday dadkooda lilahi ee banaanbax ku caawi inta maagnay kabahana laka gooyo yuhuud maatay ka dhacday, ee nin Maahir la yidhaahdo aa Muqdisho looga baqa inta la yidhi Hawiye istaaga ku kaadiyey sidii habeed hal habeed leh des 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 deskaad isku siiyey. Magaciis Maahir yaa soo qoray nisa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maahir, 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 Maahir. Moral tortureka nool ku sameeyey. Adigoo libaaxa ayaa mar waxaa lagaa dhigay dawaco, weliba waxaa lagu yidhi arigaa la daaqda. Markaasaa sidii ninkii libaaxii u guuxi jiray. Hal habaa maanta idiin sheegaya. United Nation aan la shaqaynaya. ID card samaysta. Cali Mahad, inna lillahi wa inna ilah kuu naxariiso. Waxaan rabaa United Nation aan la shaqaynaya. Laba baabuur ay ijaaran, anigana transporter security section ayaan translator ka ahay meesha Sanbaloolshe ou ciidanka ou haystay ciidankaas Sanbaloolshe hadda Xawaadle. Waxaan maqlay 9 saac iyo bar anoo gaalkii Maraykanka la socda, Maraykanaa baaro wax ku degay. Markaasaan gaalkii Maraykanka weliba FBI ah waa ku qoslo, waxaan ku yidhi: "See u soo baxaysiin?" Anugu marka ma maqlin inay ku degeen meeshii liijay Bakaaraha ee baaro. Waxaan maqlay anoo jooga Siliga see ku baxaysiin? Wallaahi billahi saa ku baxayaan la rabaa. Macsalaama, waana ka soo tegey. Balaagsiyaa soo maray. Waxaan arkay nin Saleebaana oo qora bolonteediya saa ula ordaa, dig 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 dig. Nin Cowke la yidhaho reer caalima meesha i yaallaan qoray ka qaatay, horaan usii baxnay aniga walaalkay. Hadda waaba la ogaa, saasaa la isaga daba wareegay. Fiiri, Kalsoonida aan qabay waxay ka weyneed sidee Maraykan baar wax ugu dayi karaa, sidee ugu dayi karaa. Maxaan gaaray markii dambe? War ninkii waxaas u soo joogay markuu maqlo Maahir nin la yidhaah oo aw Xasana ayaa Muqdisho Rooble dilaya, ka warrama, calooshu iska soo tuura. Laa ilaaha ila Allah, masaana ii dambaysi. Maalin maalmaha ka mid a intaana soo bixin ayaan Tarbuunka soo maray. Gurigayga Xamarjiid ma aadi karo. Muqdisho dadkanaga waa la dilayaa, 100kii u dambeeyaa la qarxiyaa soo duugay. Marka Tarbuunka anoo maraya ayaa waxaan fiiriyey wiil hoog wixii Tarbuunka aan ku duugay. Markaasaasaa intuu u fiiriyay nin saaxiibkeeya Cabdixakiin Dhagajuun ahayo, waxaan ku yidhi: "Cabdixakiin Dhagajuunow, Tarbuunka nimankaas joogo Hawiye kale iska dhaafe, Cayr, Cayr iska dhaafe, Ree Ayaan le haddaan dhaho war soo baxa, Ree Ayaanlow, soo baxa, soo baxa, maxaa dhacay? Ay soo baxaan, aan dhaho Muqdisho maantay waa ku noolaalaan, ayaan ka baqaynaa qole Raxan Weyna, haddii Ilaahay kurinayo qolooyin kale, Fu'aad Shongole, Owrtablaa, qolooyin aan aqoonashaabaan haysta oo maxay yihiin? Magaaladay qabsadeen, xaggee joogaanta ay dhahaan dhibka dhulkaa kala fariini lahaa, qaraxa ka dhaca, iska dhaaf Habargeer kale, waxa mahlig meeshaas ku jira ee magaaladaas u dhintay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, war meeshaan ka nimid markaan naqaan ayaan xanuunsan karnaa, laakiin qofku markuu marka horeba jirro ku koray oo ducuufinimo ku koray ma fahmi karo. Waxaan kusoo gabagabanayaa guul iyo gobonimo mahadsanad. Jilib alaabteedna waa soo wadaa, waa shaqaan u socdaa walaalayaal, ma soo koobi karo. Haddii Ilaahay koriyo casri inaan tukado ku bobsiyana waa rabaa, shaqadeena waa aadaya. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Aan ku xisaabtanno waxaan ahayn saan u ogaano meeshaan ku dhacnay. Shabaab waa laynayaa, Jilib waa lagu laayey, kuwii kontaynarkaana waa la qabtay. Halkanagu waa barambar. Somaliland guulaan u rajaynayaa, xasuustaan ugu hambalyaynayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Muqdisho ka maqlo maanta, inaan Muqdisho ka maqlo nin Isaaqa oo abwaana inuu dhaho Farmaajo ciilqab buu ahaa, Siyaad Barrena xaasid buu ahaa. Guul iyo gobonimo waxaan u dadaalaya waa helay. Ilaahu noo gargaar. Allahuma fur warxam waanta.